Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, halkanina waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaynu idinkaga soo gudbinaynaa barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo aan alaaba u aragno inay ku habboon tahay xilligaas inaynu la wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee ka dheehatay Universal adduunka dacaladiisa. Waa barnaamij diiniya. Waxaa igala qaybgelaya biidnillaahi kariim Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo aan idinku cusbeyn, oo ah imaamka masjidkeena Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee dalka Kanada. Wax badan ayaad deehateen sheikha barnaamijyadiisa Universal iyo muxaadarooyin aad isugu timaateenba. Suurtagal ayay noo noqotay inaynu wada xiriirno isagoo London socdaal gaaban ku yimid, kadibna uu aqbalay. Marka hore Allaha awoodale ayaan u mahad celinaynaa anigii sheikhuba. Marka labaadna Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil waxaan uga mahad celinayaa ogolaashaha iyo wakhtiga qaaliga ee stuudiyaha London ee Universal. Sheekh, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xiga, bulshada Soomaaliyeed waxay kaaga baratay dabcan barnaamijyada gaarka markaynu sidan u wada fadhiisanno, kuwo hore iyo kuwo dambaba, in lasoo qaado qodob markaas aan isleenahay wuu taagan yahay, wayna ku habboon tahay in bulshada lala wadaago, oo adiguna aad ka sheekaysid xaalka jira maanta, ee kadibna iyagu ay qodobkaas su-aale kaa weydiiyaan. Dabcan qofka kale Soomaaliyeed, aabbiyo hooyo, su-aal kale ay ku taagneedoo diiniyana fursad haddii loo helo la siin doono fursaddeeda. Soo dhowow, sheekh.
Jazaak Allahu khayran. Bismi illah, alxamdu lilah, نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Jazaaka Allahu khayran. Marka ugu horeysa, walaalkay Cagmadhiga, adiga iyo telefishinkaba. Qodobkan ah ummadeena Soomaaliyeed maanta waaqica aynu taagannahay, kelimad ayaan rabay inaan isla qeybsano. Ilahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ah: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Ilahay subxaana wa tacaala mithaalo badan buu Qur-aanka inoogu soo qaadaa. Mithaalada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay uu soo qaadanaya subxaana wa tacaala wuu noo sheegay. Ilaahay amhaashan iyo tusaalahan uu soo qaadanaya waa mid wax ku ool ah, waxna lagu qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo qaatay qarya kaanat aamina. Qaryadaasi mufasiriinta iyo culimadu waxyaabo badan bay ku tilmaamaan. Qolo yiri waa Maka, qolo yiri waa meelo kale, laakiin waxaa loola jeedaa guud ahaanba waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala dhulalkiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala inuu siiyey laba shay oo nicmooyinka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Kow waxa weeya nicmat alamni, ta labaadna waxa weeya nicmat risq, oo ah nicmada amniga iyo nabadgelyada. Ta labaadna waxa weeya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa inuu waasic oga yeelay. Labadaa nicmo ee waaweyn Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, markay shukrigiisii gudan waayeen, fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey una xiray dharkii cabsida iyo khawfka waxa ay sameynayeen darteeda. Aayaddaa bal aynu yaro dul fadhiisanno, aynu aragno waaqica ummadda Soomaaliyeed maanta meesha uu marayo iyo aayadda siday isu dabaqayaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: daraba Allahu qaryatan kanat aamina mutma'ina, aamin ah, nabadgelyana ah, xasiloonina qabta, ya'tiiha risquha raqada min kuli makaan. Risqiga oo qofku iska helo noloshiisa ah waxay u ahaataba maalintaa wuxuu cuni lahaa, nabadgelyana uu haysto, jawiga uu ku nool yahayna nabadgelye ay tahay, waa nicmada ugu weyn Ilahay qofka basharka uu siiya bini aadamka. Waxaana tilmaamaya xadiidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu oranayay, rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: qofka Ilaahay uu siiyo risqigiisa maalinta ayada ah, isla markaana Ilaahay amni iyo nabadgelyo siiyo, fakaanama xiizat iddunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay qof adduunyada iyo waxeedii oo dhan hareeraheedii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka adduunyadan haddii Ilaahay risqina kaa siiyo, maalintaa waxaad cuni lahayd, amni iyo nabadgelyana lagu siiyo hareerahaaga noloshaada inta aad ku nooshahay, cabsi aynan jirin, Risqigiina waad haysataa, amnigiina waad haysataa, adduunyada oo dhan Ilaahay waa ku weelaya subxaanah wa tacaala. Taa iyada Ilaahay waana siiyey subxaana wa tacala, waa nicmo weyn. Allana wuxuu Qur-aanka inagu leeyahay: lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinaya. Cagsigeeda taa waxa weeyaan: walain kafartum ina cadaabii la shadiid, haddaad aniga igu kufrisaan cadaabkaygu waa mid daran. Macnaha Ilaahay nicmo uuna siiyo ma jirto ilaa waxaa loo baahan yahay nicmada shukrigeeda in Ilaahay la guto subxaana wa tacaala, laka alxamdu yaa rabbi in la yiraahdo. Laakiin nicmada haddii la gudan waayo, Ilaahay waa bedelayaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ku bedelayaa nicmada cagsigeeda oo ah aayaddu dhammaadkeeda siduu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, aayad kalena Ilaahay ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo, ma dooriyo ilaa iyagu ka bedelaan waxa ay ku sugan yihiin. Ilahi subxaana wa tacaala waa noo nicmeeyey nicma, wuxuuna siiyey amni ah. Ilahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala nicma risqi ah, oo waxaa laga yaabaa reero dhan oo meel degan inuu hal qof intuu ka shaqeeyo risqigoodii iyo waxay cuni lahaayeen Ilahay subxana wa tacaala si amniga nabadgelya ugu soo sahlo. Laakiin tiyada ahayd markay isbedeshay oo waayuhu isbedeleen, waxaa bedelay fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii subxaanah wa tacaala uuna siiyey oo aan shukrigeedii lala imanin. Maxaa Ilahay ku bedelay marka subxaana wa tacaala? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Juuc iyo khawf Ilahay wuxuu ka cabiray subxaana wa tacaala libaas. Waxaa culimadu ay yiraahdaan waxaa isweydiin leh, libaasku waa dharka huga weeyaan. Cabsida iyo gaajadu ma noqdaan dhar la xirto. Dhar macnaheedu waa wax qofka ka muuqanaya marka la arka aragtidiisa. Weyn mu noqdaan baa la yidhi. Oo siday ku noqdaan? Qofka marka ugu horeysa uu gaajoodo, calooshiisa isku dhacaysa. Calooshiisii markay isku dhacdo, jirkiisii wixii hilib ahaa ee ku jiray buu cunayaa. Markuu cuno waxaa kasoo taagmaya lafihiisii oo keliya. Kadib waxay noqonaysaa dhar juuci inuu dhar u noqday qofka uu qabo.
Muuqaalka.
Muuqaalkiisii. Macnaha dharka uu qabo waa juuci, waa fahmaysaa qofka.
Aad iyo aad.
Waa sida abaaraha oo kale maanta taagan. Khawfka dhar ma noqdaa isaguna? Haa. Marka ugu horeysa qofka argagax baa ka muuqanaya. Marka xigta waxa weeyaan qofkii inuusan kala garanaynin meeshuu ka yimid iyo meeshuu ku socdo. Waxaad arkaysaa hooye iyo carruurteydii kala dhumay. Waxaad arkaysaa qof weyn oo aan garanaynin noloshiisaba, halmaamay wuxuu ahaan jiray, halmaamayba. Waxaa keenayana wax kale mahe, waa cabsidii weeyaan, waa libaas. Ilahay marka subxaana wa tacaala tacbiir aad u dheer buu ka cabiray, qoto dheer, waxayna ku tusinaysaa icjaaska Qur'aanka Kariimka ah. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu u xiray subxaana wa tacaala hugii iyo dharkii cabsida iyo gaajada. Waxa loo sameeyey sidaa loogu xiray maxay tahay? Bima kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayeen sababteeda. Waxa ay samaynayeen muxuu ahaa? Ilahay shukrigiisu ay la iman waayeen subxaana wa tacaala. Waxay samaynayeen wuxuu ahaa wuxuu Ilaahay faro ay la iman waayeen. Waxay samaynayeen wuxuu ahaa wuxuu Ilaahay xarimay oo ay la yimaadeen, dhiigga oo la daadiyo, dulmiga oo lala yimaado, waxaasoo idil. Ilahay wuxuu ku bedelay subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed in ummaddii ay kala firxato, la kala dhaqaaqo, amni darre ay dhacdo, nabadgelyadii yaraato, gaajadii ay fido. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan bima kaanuu yasnacuun. Weliba saasay tahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan uu noo cafinaya, siduu Qur-aanka Kariimka Ilahay uu inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay u qaban lahaa dadka waxa ay samaynayaan, aayaddii Rabbi wuxuu ku oranaya: maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka dushiisa daabadba loogama tageen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yacfu wayakfir, Ilaahay waa cafinaya oo waa dhaafaya jala wacalaa wax badan oo aan samaynayno.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa marka Ilaahay subxaanah wa tacaala dhibkan maanta ina haysta, intani dibadda soo aaday, waxaad arkaysaa qofka, dad badan baad arkaysaa waa labisan yihiin, laakiin ma aha qof caadi ah. Ama kaniini buu qaadanaya. Boqolkiiba waxaa laga yaabaa 50, 60, 70 dadku kaniini bay qaataan. Oo sababta maxaa dhacay? Depression baa ku dhacay, stress baa ku dhacay. Qofku caadi ma aha. Haddii uunan kaniinigaa liqin, waxaad arkaysaa maalmo dabadeed isagoon caadi ahaynba. Ama hebel waa isdilay baad maqlaysaa, ama hebel waxaanuu sameeyey. Waxaasoo dhanna waxa ugu wacan waxa ay tahay Ilaahay subxaanah wa tacaala nicmadii uuna siiyey oo aanu ka fogaana, iyo inagoo diinta Ilaahay ka fog subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele qofka intuu Ilaahay u dhow yahay ayaa Ilaahayna u dhow yahay. Xadiidu qudsibu Rabbi wuxuu ku oranayay jala wacala fi saxiixi Albukhaari wagayri: walain ataytanii harwalatan walain ataytanii tamshi, ama hadduu qofku ii yimaado, walain ataanii yamshi, qofku hadduu ii yimaado isagoo soconaya, la ataytuhu harwala, anigoo ruclaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmaa buu leeyahy. Macnuhu waxay tahay kulamaad Ilaahay qaabishid, Ilahayna waa kusoo qaabilaya jala wacala. Marka dunidan aynu soo galnay, dhaqankii baa naga duwan, luqadii baa naga duwan, diintii baa inaga duwan, midabkii baa inaga duwan. Qofkii waa caburaya markiiba.
Markuu caburo waxay noqonaysaa inuu keligii meel isku xiro, inuusan hadlin, inuusan cidna la hadlin. Waxay dhacaysa markaa dabadeed inuu naftiisii la sheekaysto, meeshan aad joogtid iyo dhibaatadan ku haysatay iyo noloshan maxay tahay, iyo qofkii oo isdilay baad maqlaysaa birina. Wax badan baan aragnay taas oo kale. Waxa wanaagsan qofka muslimka ah markiiba inuu Ilaahay u cararo subxaanah wa tacaala, fafiruu ila Allah, in uu dadka walaaliha la hadlo, dhibaatada la qaybsado. Maxaa yeele Ilaahay subxaanah wa tacaala dhibaatada aad la qaybsanaysa dadka walaalahaga muslimiinta ah, Ilaahay subxaanah wa tacaala faraj buu kaaga furayaa. Allahna subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala Allah alay wasalam ayuu inoogu sheegay qofka u gargaaro qof walaalkii oo muslim, Ilahay baa u gargaaraya. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qof culays haysto wuxuu ahaadaba, Ilahay qofka ka fududeeya, Ilahay baa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Laakiin markaad aamustid, waxaad qarsato waa ku qarsataa bay Soomaalidu tiraahdaa. Qofka markuu qarsado balaayadii, waxay noqonaysaa in isagana ay qarsato, in ay balaayadii ka qaalib noqoto. Dadkii dibadda yimidna dhibaatadaas haysata, kuwii waddankeeni joogayna dhibaatadaas haysata. Abaar baa ina laysay, innaga dhexdeenna isuma roonin. Taasna waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu dunidan keenay oo naga nicmad badan ma jirto subxaana wa tacaala. Ummad Ilaahay dushan dunidan uu saaray oo naga nicmad badan ma leh. Marka aad fiirisid Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu abuuray shucuuban wa qabaa'il, Ilahay Qur'aanku inoogu sheegay, laakiin maanta dowladaa la kala yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel fogba adigoon aadin, dhinaca waqooyi haddaad fiiriso dowladda Etoobiya inooga dhegan, dhinaca koonfureed haddaad fiiriso ama koonfur galbeedna waxaa inooga dhegan dowladda Kenya. Labada dowladood keliya fiiri. Dowladda Etoobiya waxaa looga hadlaa wax ka badan 70 luqadood, inagu luqad Soomaaliya keliyaynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ugu horreysa uu nagu abuuray waa dhulka ugu nicmada badan. Dhul haddii la yiraahdo, barakada waa goonideeda. Maka iyo Madiina iyo Bayt Almaqdis ama Shaam guud ahaan barakada Ilahay uu ku sheegay waa goonideeda. Laakiin marka dhul ahaan la yiraahdo, bad iyo beri iyo buuro iyo maxaa la yirahdaa beero iyo xayawaanka ku nool iyo macaadin iyo wax walbaba Ilahay subxaana wa tacaala iyo dhulkaas oon dabeecadiisu isbedelaynin sanadka oo idil, waa dhulka ugu nicmada badan Ilahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Waa nicmada koowaad weeye. Nicmada labaad, Ilahay subxaana wa tacaala hal jinsi buu inaga wada dhigay, ma lihin ajnaas kala duwan. Dadka Etoobiya ku nool ama Kenya ku nool waxay leeyihiin intaasoo jinsiyadood, 40 iyo ka badan weeyaan oo jinsiyadood weeyaan. Inagu hal jinsiyad baynu nahay. Ilahay subxaana wa tacaala hal luqad buu ina siiyey. Etoobiya waxaa looga hadlaa 70 luqadood, Kenya waxaa looga hadlaa 40 luqadood. Inagu hal luqad baynu leenahay, oo qofka waqooyiga kasoo baxa markuu koonfurta tago loo tarjumi maayo, qofka koonfurta ka tagay markuu waqooyiga tagana loo tarjumi maayo. Waa hal luqad weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad fiirisid qolooyinka deriska nala, intaasoo diimood bay rumaysan yihiin. Kenya waxaa ku nool dad cawaan ah oo bini aadanka bilowgiisii ku dhow meesha uu ka aasaasmayba. Etoobiya waxaa ku nool dad cawaan oo qaqaawan ilaa yowmina haada, oo haweenkoodu qaqaawan yahin, raggooduna qaawan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagama dhigin annaga subxaana wa tacaala, hal luqad iyo hal dhaqan buu ina siiyey. Diinta Islaamka Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Wadamada adduunka waxaa laga helayaa wadan islaam ah, laakiin haddana intaasoo qaybood ay ku kala nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnu inaga wada dhigay. Ilahay haddana madhabka Shaaficiyadu ina wada siiyey subxaana wa tacaala. Macnaha marka aad fiirisid nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, cid uu siiyey male adduunyadan. Etoobiya nagu dhow, diin ahaan bay ku kala duwan yihiin, luqad ahaan bay ku kala duwan yihiin, dhaqan ahaan bay ku kala duwan yihiin, wax walbay ku kala duwan yihiin oo la sheego. Waxaa kulminaya wadankaa weyn ay wadaagaan oo keliya. Kenya marka aad fiirisidna waa la mid wey, laakiin innaga Ilahay subxana wa tacaala waxaasoo dhan nama yeelin. Hal ummad ah, luqad keliya wada leh, hal diin wada leh, hal dhaqan wada leh, hal maxaa la yiraahdaa, wax walba ay ka siman yihiin iyo Ilahay naga dhigay.
Laakiin ciladaysan.
Laakiin Ilahay subxaana wa tacaala nicmadiisii markaan shukrigeedii la iman weynay, fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf.
Labadaasaa lagu
Labadaasa Ilahay nagu imtixaanay subxaana wa tacaala. Waxa kalena ma aha, waxa weeyaan bima kaanuu yasnacuun, waxa ay samaynayaan ee iyagu ay camal ka dhigteen darteeda. Waxaynu camal ka dhiganayna waynu is ognahay maanta.
Aad iyo aad.
Cid la dhaafaya aynan jirin, wax la cafinayana aysan jirin. Dembi bini aadamku sameeyo wixii ugu xumaa waa sameynay. Macnaa ma jiro dembi yani laga qiseeyo ama laga sheekeeyo ilaa maanta waaqica waa laga helaya waddanka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Taana waxay keenaysaa Ilahay subxaana wa tacaala nicmadiisa inuu inaga qaato. Waxay keentay in amni darri dhacdo oo qofku uu salaaddii xitaa masaajidku uu aadayo uu ka baqanayo. Hadduu masaajidka tago, masaajidka lagugu dili doonaa isleeyahay, gurigaaga ma lagugu dili doonaa isleeyahay, meel amni uusan garan karaynin. Waxaa dhacday in qofkii gaajo wadankii Soomaaliya maanta aynu arkeen wax laga sheekeyn kara aysan ahayn. Reer dhan oo wada dhintay oo gaajo ah u wada dhintay. Yani maanta tashiilaadka dhacay iyo wasaa'il aliclaamka sawiradooda meel walba waanu aragnay.
Ilaa yowmina hadana ay dadku gaajadii ku sugan yihiin. Wax kalena ma aha, waxaasi waxa weeyaan noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aanu ka laabanay. Laakiin haddaan Ilaahay u laabanno, Ilahay nicmadiisana waa inoo soo laabanaysaa. Walaysa cala Allahi bicasiiz. Ilaahayna Qur'aanku wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: "Fafiruu ila Allah." War Ilahay xaggii u carara. Ilahay cid nooga roon male subxaana wa tacaala. Isagaa nicmada hore inoo siiyey, haddana Ilahay nicmadiisa way inoo taagan tahay. Ilaa aanu maanta taagannahay, Soomaaliya cid u roon ma leh. Iyada lafeedii isuma roona, cadowgeedana uma roona.
Intaba.
Intaba uma roona.
Waa hagaag.
Marka wax kalena ma aha, waxa weeyaan nicmada Ilahay ina siiyo subxaana wa tacala oon shukrigeeda la iman weynay. Taas weeye dhibaatada meesha ay ka taagantahay. Haddaan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenno, Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadiisa waa inoo soo laabanaysaa. Ilahayna waanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam inuu amni iyo nabadgelyo noogu bedelo dhibaatada maanta taagan.
Biidn illahi karim. Nacam. Amiin.
Ilaahay noogu bedelo subxaana wa tacaala abaartan aaran, Ilaahay noogu bedelo nacaybkan iyo colaadanna, Ilaahay subxana wa tacaala isjacayl noogu bedelo.
Amiin. Nacam.
Qofku uu noqdo qof walaalkii oo Soomaaliyeed, waa Islaam, waa ehel iyo qaraabo, waa Soomaalinimo, waxaasoo dhan in aynu noqonno kuwa isugu dhimriyo, isugu naxariista. Ilahay baanu ka baryanaa jala wacala. Marka dhibaatada maanta taagan qeyb bay ka tahay in aayadaha aynu tilmaanay.
Nacam.
Ilahayna waanu ka baryanaa subxaana wa tacala sidaan oga bixi lahayn.
Aad iyo aad. Sheikhow, dadka Soomaalida markaad iminka fiirisid gudaha iyo dibadda, yacni 10 qof ragahoo meel taagan, 8 sunnadii baa ka muuqata. Dumarka sidoo kale way xijaaban yihiin, qaarkood way shareeran yihiin. Marka la fiiriyo tira ahaan Soomaalida, waxaan odhan karnaa 80% muuqaalkoodu waxaa ka muuqda muuqaal wanaagsan. Dhibkuna waa badan yahay. Ma waxaan islahayn muuqaalkaas iyo qalbiga oo afkana marka meel laysugu yimaado waxaa laga sheegayaa wanaag iyo in laysu naxariisto, cadowtinimada la dhaafo, Ilaahay loo dhowaado, runta la sheego. Markii kalena qalbigii uu meel kala jiro, intii la wada joogaa afka uun intaa laga yiri, laakiin qalbigu xumaan joogto ah iyo xaasidnimo joogta ayaa ku jirta.
Ayo
Ma loo tirin karaa dhibka Soomaaliya arrinkaas?
taamas cagsigeeda dhinaca kale, shalay ama waxaa laga yaabaa aabbayaasheenii dadka cilmiga leh way yaraayeen, laakiin ummadda waxay ahayd haddii Ilaahay diintiisa loo sheego kuwo ka kaaftooma. Maanta laakiin cilmigu waa badan yahay. Qur'aankii waa la bartay, sunnadii waa la bartay, cilmigii sida aad tilmaamaysid meel walbaba qofka inay ka muuqataa dhici karaysa, laakiin qalbigii iyo hoostii hoose, qalbigii iyo hoostii hoose wax ma jiraan.
Nacam.
Qalbigii iyo hoostii hoose wax ma jiraan. Macnaha taasi waxa weeyaan ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, xadiidka Nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh.
Ilaahay ma eegayo subxaana wa tacaala suuradan kore. Ilaahay ma eegayo subxaana wa tacaala jismiga qofka bini aadanka ah, inuu quruxsan yahay, inuu foolxun yahay, inay ka muuqato sunnada iyo in la mid ah. Laakiin Ilaahay wuxuu eegaya waa qalbiga iyo camalka qofka.
Nacam.
Qalbigaaga iyo camalkaagu haddaynan isla soconin, was calaamadii munaafiqiinta lagu yaqaanay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u leedihiin waxaydan samaynaynin. Macnaha taasaa meesha ka muuqanaysa qofka inuu marka uu taagan yahay ummadda horteediina yidhahda haahey, ummadda waa inay isku duubnaato, waa inay ka noqoto, maalintiina waa hala isku duubnaado, habeenkiina waa ree hebel.
Waa reebel, waa cilad wey.
Ha, waa cilad weeyaan, waa munaafiqnimo. Lima taquuluuna maalintii maa laa tafcaluuna habeenkii.
Waa kaa.
Hahay, macnaha in aad afkana ka tiraahdo, hoos markay u daadegtana waxa weeyaan ree hebel baan ahay. Cilladda inoogu weyn in wax ku baabi'inana weeyaan qofku markuu og yahay in isaga meeshan in waxba ugu jirin, wuxuu leeyahay horta ree hebel anagu ayaa wax meesha noogu jira. Ka uu tabaya haddii qof loogu darana waxba kuma helen aslanba, laakiin waxaa laga yaabaa magacaas inuu fiirsanayo. Waa sanam aynu caabudnay noqotay min duuni illahi jala wacala, qabiiladii ama qabaliyadiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad umahadsantaha sheekh. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijkan gaarka ah ee Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil iyo xaalka maanta taagan, iyo iyadoy u muuqato in dadku ay kasbadeen dhibka jira. Labadii laga ducaysan jiray, colaaddii iyo abaartii, ayaa labadiiba ummadda Soomaaliyeed ku habsadeen. Saasoo ay tahay, sheikhu waxa uu ka dhawaajiyey in Ilaahay loo noqdaa inay lagama maarmaan tahay si dhibta looga baxo. Su-aalo ku saabsan arrimaha noocaasiya waad weydiin kartaan sheikha. Dabcan qof Soomaaliyeed ama hooye ama aabe meel jooga oo su-aalo muddo ku taagneeda ka baxsan barnaamijkana, sheikha waa uga jawaabaya. Laakiin aynu noqono inaynu ismaqalno oo tviyada aan gaabino, hadalkeenuna hadal kooban oo kaalin gala inuu ahaado biidni illahi kariim. Laynka telefoonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Waa
Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
walaal, waa Cumar oo reer qoba dhalinyarada kamid ahaa jira, hadda dhinacan West Ilna degana.
Haye.
Sheekh inuu xasuusto waan rajeynaya. Marka jazaak Allahu khayran sheekh, baraarujinta oo na baraarujiyey iyo maarkina kuley kalimaadka wanaagsan oo noo soo jeediyey.
Si fiican.
Kulley dhibaatooyinka waa iska badan yihiin wadankan, dadka ay wada dhibaateysan yihiin, xagga ha ahaato maskaxda iyo xagga stresska. Waa waxba marba jiro oo dhibaato aada u badan waay. Mar hal su-aal yaraa rabaa sheekh inaan weydiiyo xoogay. Markasta culamada waan dareemaa oo macnaha inta itaalkooda way dadaalaan, dadkana way baraarujiyaan.
Si fiican.
Laakiin xoogay maxaa umaleysaa Soomaalida sideedaba dhibkan haysto waxa waaye boog markii la rabo in la daaweeyo meesha macnaha daawada u baahneed haddaana toos loo aadin, marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka daawo uu baxshay inuu gara waayo, soo ma?
Si fiican.
Marka mathalan hadda anaga Soomaalida hadaan nahay dhibaatada isku haynaan dhexdeena, maadaama ay u wey tahay qabyaalada oo macnaha oo dhinac kasta naga soo gashay, ficil ahaan aan u samaynaba oo xitaa dawlad ku dhisan, mathalan ba 4.5 oo qola laleeyahay intaas qolana intaas leeyihin, taas oo kale culamada muxuu muuji waaye, maxaa looga hadli waayo?
Waa hagaag, aadaa umahadsantaa Cumar. Cumar waxa uu ka hadlayaa qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo sida wax loo qaybsaday. Marka sidee dhibaatada qabyaaladda gudo iyo dibadba looga gudbi karaa?
Runtii qabyaaladu waa cudur ka mid a ti hadalkeena ugu dambeeyey buu ahaa. Diinta Ilaahina subxaana wa tacaala ma qabto, maxaa yeelay markaad fiirisid asalka shareecada Islaamka, nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey waxaa ka mid ahaa Bilaal.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Bilaalna xabashi buu ahaa. Dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo ragga la midka ah, carab bay ahaayeen. Markuu Madiine yimid raggii rumeeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Farisi buu ahaa. Islaamku wuxuu isu keenay dadka iyaga ah. Markuu isu keenayna iyagaa iska xigay cid walbaba. Qofku hadduu walaalkii gaal yahay ma jeclayn, maxaa yeele Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Saxaabadii kusoo degtay ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, Abubakr Asidiiq, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib iyo ragga la midka ah ayay kusoo degatay. Marka inagu waxaynu noqonay maya, waxaa laga yaabaa gaalka ree hebel waa ree hebel wey, macna uma arkaysid inuu yahay qof shisheeye ah. Dhibaatada waxa wey intuu ree hebel yahay isagaa kaaga sokeeya qof walboo mu'min oo ree hebel ah. Waana qabyaaladda waxa ay ku dhisnayd jaahiliyadii hore. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman bay oran jireen, gar iyo gardarraba reerkaaga, reer tolkaaga. Oo meesha mahmaahdeenna Soomaaliyada ay ka tiraahdo tolkaaga iyo kabtaadaba waa lagu dhex jiraa, oo macnuhu ay tahay gar iyo gardarraba tolkaaga waa lagu dhex jiraa. Waa khalad weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaa yiri, saxaabadu waxay yaqaaneen waagii jaahiliga ah, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Markay weydiiyeen wuxuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu gar daran yahay waaba garanne, haddii laga gardaran yahay waaba garanne, hadduu gar daran yahay seen ugu gargaarnaa?
Allahuma salli wasalam caleyh.
Nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam, gacantiisaad qabanaysaa, nusray u tahay iyo gargaar. War adigii dadka ugu xigay markaa ku tiraad Ilaahay ka cabso, ummadda Ilaahay dhaaf, gargaar bay u tahay.
Aad iyo aad.
Cidduu isku haleynayay berri uu og yahay maanta in ay iyagu leeyihiin ka joog waxan.
Nacam.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay in aynu waxan yihiin waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku bannaanayn.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka maanta waxa aynu samaynayno oo ah qabyaaladda noocan oo kale heerkan gaarsiisan waxay noqotay ilaah la caabudo Ilahay sokadiis subxaana wa tacaala. Qabyaaladdu waxay noqotay ilaahay la caabudo Ilaahay sokadiis, maxaa yeelay waxa aynu wax u bixinayno, waxaynu wax u diidayno, waxaynu sababtiisa wax ku jeclaanayno ama wax u nacayno waa ree hebel weeyaan. Marka taa waxay keenaysaa mithaaladeeda lama tilmaami karayo haddii la yiraahdo halaisgarab dhigo, ama sababta keentayba aan ku tilmaanaba inay noqoto Ilaahay la caabudo Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala.
Aad buu fara badan.
Maanta waxaa laga yaabaa hadduu qofku intuu banaanka istaago yiraahdo tolla aya yaa ree hebel ah, in dharka loo dhigo la yirahdo war yaa taabtay ninka ree hebel ah. Laakiin qofku hadduu banaanka istaago yirahdo yaa islaam ah, inaan waxba laga soo qaadin oo dadka dhan wada islaam, maxaa aniga iga galay buu kuleeyahay, maxaa iga galay aniga?
Aad iyo aad.
Marka waxay noqotay wax lafaha inaga galay, balaayo ay ku shaqaysato, waana shay shaydaanku uu horinayo.
Balaa ku shaqaysanaysa. Aad iyo aad.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid wain kana fi isnaadihi dacf, markay culimmadu ka warramayaan aayadda Ilahi subxaana wa tacaala wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, sabab nuzuulkeeda waxay yiraahdaan ama aayadda nabigu calayhi salatu wasalaam inuu akhriyay waxay usoo qaataan qiso dhacday baa la dhahaa.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Nin yahuudi ah baa wuxuu arkay ansaar, oo ansaar waatay ka koobnayd Aws iyo Khasraj, aad iyo isugu qoslaya oo isu qalbi furan oo sheekaysanaya, oo intuuna nebiga imanin horteedna dagaalaa soo dhex maray, dagaalo socon jiray ilaa 40 sano iyo wixii la mid ah oo ay ku dhammaadeen, ay ku baabi'een.
Allahuma salli wasalam caleyh. Si fiican.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mideeyey nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Markaasuu aad ay u dhibtay arrintii, nin buu usoo diray baa la dhahaa, ama isagu ahaaba, intuu dhex fadhiistaybu wuxuu soo tiriyey gabayada isu tirin jireen. Waa innaga waxaynu sameyn oo kale, ree hebel waagii qole hebel markii saas ay ahayd gabaygaasaa loo tiriyey, qole reedakaasna waa kasoo jawaabeen, gabaygaasay kusoo jawaabeen, ha saasay yidhaahdeen, annana gabaygaasaanu tirinay, annana gabaygaasaanu tirinay, ilaa saxaabadii ay ka dhex tolatay. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa istaagay, aayaddaasuu akhriyey, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum?" War ma habarwacashadii jaahiligaad u yeeranaysaan anigoo maanta idin dhex taagan? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qabyaaladda waxaa la yihahda ama qofka oo qabiil lagu caaya inay tahay waxyaabaha jaahiliga ah, shareecada islaamka fogeysay. Xadiidkii saxiixa baa u daliila. Abi Dar radi allahu tacaala canhu ardaa, Bilaal baa la dhahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "Yabna Ummi Cabd", ama Cabdullahi bni Mascuudna waa la dhahaa, ama hooyadiibuu ku caayay inay ahayd ibna Ummi Sawda, ina hooye madow. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi: "Acayartahu biummi?" Hooyadii miyaad ku ceebaysay? "Inaka mru'un fiika jaahiliya", waxaad tahay qof ay jaahiliyadii islaamka uu ka soo tegay ay ku dambayso. Yani Abi Dar radi allahu tacala canhu ardaa wuxuu uga qowmameeyey si aanan caadi ahayn, ilaa uu yiri: "Dhabankaygan dhulka dhigaya, ku istaag Bilaalo." Macnihi waxay ahayd wax shareecada islaamka ay la dirirtay. Marka annagu meeshan ay naga joogto waa meeshii ay ka joogtay dadkaas oo kale, wax fiicanna maaha.
Aad baad umahadsantaha, Sheekh. Leenka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, raalli noqda, telefoonka waa ku dheeraanay. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq, waxaan joogaa London. Wadaadka waxaan weydiin lahaa niow Al-Shabaab ay wiil iyo aabihiis, wiilka wuxuu ahaa Al-Shabaab, markaasa aabihiisa loo soo diray, aabihiisa waxaa la yidhi dil. Marka odaygii isagoo qolka ku jiro wuxuu wiilka teleefon loo soo diray, wiilkiina waxaa la yidhi odayga ma dishay? Odayga wuu maqlay, odaygii wiilka intuu dil lahaa odayga ku hormaray oo wiilkia la dilay. Marka labadooda qaatilu maqtuul fi naar miya mase odayga sheekadaas ma aha?
Horta khayr Allah ku siiyo, arrinkan hadda uma fadhino. Midda kale, waxaan hubnana maaha labada qof oo isdishay, laakiin sheikhow, marka la yidhaahdo laba qof oo saa isu ah waalid, oo qofkii kale qofka kale uu isagii isagoo dili lahaa uu u arkay ama shaydaan u sheegi karo ee isagu kala hormaro oo kale, ama wiil iyo aabihii, ama gabar iyo hooyadeed, ama laba qof oo wax isu ah, yacni yaa khaatila ayaa af Soomaaligiisu egyahay ninka Cabdirasaaqa. Bal arrintaa ka hor.
Bismi illah. Waxa weeyaan laba dhinacba aan ka dhowrno. Dhinac waa waladkii ama ilmihii oo dila aabihii, ama waa aabihii oo dila ama hooyadii, labadii dhinaca oo dila awlaaddii ay dhaleen. Taas oo hadda su-aashu ay ku salaysnayd. Qofku hadduu dilo awlaaddiisii ma loo haystaa? Horta awlaaddani maxay tahay? Awlaaddani waa kasabkaagii wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu inoogu sheegay Abilahab markii laga warramayay, waxaa la yihi: "Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab." Maalkiisi waa xoolihiisii, wamaa kasabna maxaa loola jeedaa? Awlaaddiisii weeyaan, waa wixii uu kasbaday. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xadiid buu inoogu tilmaamay qofka awlaaddiisu waa kasabkiisa. Ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam ee ku yiri: "Aabbahay wuxuu weydiisanayaa xoolahayga." Jawaabtuu nabiga siiyey waxay ahayd: "Adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh." Marka maadaama uu yahay wuxuu isagu leeyahay, hadduu dilo ma loo dilayaa? Maya, sida saxa ah. Way jiraan aqwaal kale, laakiin sida saxa ah maya, looma dilayo.
Dhinacaas marka.
Dhinaca marka lama dilayo. Haddii laakiin waladku uu dilo aabihii, marka waa loo qisaasaya.
Waladku dilo aabihii.
Marka masalada kale oo culimadu ay ka hadlaan oo aada u dheer aanan doonayn inaan sii dhex galo waxay tahay: aabuhu hadduu dilo waladkiisa, ilmihii uu dhalay hadduu dilo, dhaxalka ma gelaya hadhowna? Looma dilayo, laakiin dhaxalka wax ma ku yeelanaya? Waa masale kale oo dheer weeyaan.
Waa arrin u baahan barnaamijyo dhaadheer. Aad buu umahadsan yahay. Layn kale telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cagmadhige iyo Sheekh Bashiir.
Si fiican, waa ku soo dhaweyneynaa. Magacaaga?
Caydaruus Shariif Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Soo dhawow Caydaruus, waa ku soo dhaweyneynaa. Maxaad oran lahayd?
Hal su-aal inaan ku weydiiyo. Dagaalka aan Soomaaliya aan kusoo dhaawacmay, dagaalka 4 bilood, marka waxaa igu jiraa bam.
Ya.
25 sana bam igu jiraa. Doctoorka waxay dhaheen haddii operation la sameeyo jilibka dhuuxaas soo daadaya waa halaaba ay dhaheen. Su-aasha waxa waaye, haddii saas ku dhinta shahiid ma ahay?
Okay, yani iyadoo birtaa igu jirto bamka ama xabaddaas haddaan ku dhinto ma shahiidaan ho ku yidhi? Yani 91-kii gasha ilaa haddii ku jirtaa.
Allahu akbar.
Xaalkaas waa sidee?
Marka ugu horreysa, Ilaahi subxaana wa tacaala isaga iyo kuwa lamidka ahba, walaalkan Ciduris iyo dadka lamidka ee tirada badan maanta, Ilahay waxaan u baryaynaa subxaana wa tacaala dhibaato kasoo gaartay dagaaladii sokeeye Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, dembigoodana ku dhaafo.
Aamiin. Aamiin.
Waa dhibaato weeyaan, innaga gacmaheenna waxaanu iska kasbanay. Isaga inuuna waxba kasbanin baa laga yaabaa, isagoo gurigiisa jooga isaga dhacday.
Nacam.
Dad badan oo sidaasoo kale jira, qaarna waa u dhinteenba.
Waa u dhinteen.
Ilahay subxaana wa tacala ha wada naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilahay dembi dhaaf ha uga dhigo.
Aamiin. Aamiin.
Ta labaad, maxaa shahiid la yiraahdaa? Nebigu alayh salatu salam nafsi su'aal ayuu weydiiyey saxaabadiisa ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waxay ku yiraahdeen shahiidku waa qofka ku dhinta goobta dagaalka. Marka wuxuu yidhi idan hadday saas tahay shahiidka ummadaydu waa yaryahay marka, laakiin sidaa maaha. Shahiidka markaasuu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah islaanta uurka leh, almabtuun, qofka caloosha u dhinta.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Caloosha waxaa noqon kartaa cudur kastoo caloosha ka gala, waa shahiid weeyaan. Islaanta umul raacda waa shahiid weeyaan. Qofka biyaha ku dhinta waa shahiid weeyaan. Qofka dabka ku dhinta waa shahiid weeyaan. Qofka guriga ku soo damo waa shahiid weeyaan. Waxyaabahaas o dhan uu nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waxaa ka mid ah waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Waxaasoo dhan waa shahiid weeyaan, laakiin shahaadadii baa laba qayb kala noqonaysaa. Qaybna axkaam goonay qaadanaysaa. Qofka dagaalka gaalka iyo islaamka markay iska soo horjeedaan ku dhinta axkaam goonuu leeyahay.
Nacam.
Qofka sidaasoo kale ee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaamna axkaam kalu qaadanaya.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Qoladan ku dhimatay dagaalka islaamka iyo gaalada horta arrintaa ku dhimatay ama dhaawac ka soo gaaray ku dhintay waa shahiid weeyaan. Lama dhaqayo, lama kafaninayo, laguma tukanayo, waa lagu aasayaa dharkiisii sidiisaa lagu aasaya, salaad janaaza laguma tukanayo. Maalinta qiyaamahana waxaa la soo saarayaa isagoo dhiiggiisii uu qulqulaya, siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Qoladan kale laakiin waa shahiid weeyaan, laakiin waxaa la marinayaa broseskii kale oo ahaa waa la dhaqayaa, waa la kafaninaya, waa lagu tukanaya, waa la aasaya, laakiin waa shuhado weeyaan siduu nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaalkan Cabdiruus waxaanu ku leenahay horta ixtisaab la imow ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala.
Nacam.
Dhibaatadan ku soo gaartay ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala ixtisaab la imow, niyaddan iyanan kaa jabin. Waxaadna ogaataa dhibaatada ku soo gaartay gacan kaa gardaran baa ku geysiisaa laga yaabaa, marka ama ay dhici kartaaba.
Laga yaabaa.
Marka maadaama ay sidaa tahay, ajar la'aan ma tihid ilahay agtiisa subxaana wa tacala, ajarkaaga waad leedahay, ixtisaabkaagana la imow. Sidaa aad tahayna ilahay waa kaa ajar siinaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Qofka isagoo weerara oo guri weerar ku ah inuu ama dhaco ama dilo, haddii darshada laga arko ee isaga lagu dhufto, xaalkaas ka war?
Waxay noqonaysaa waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qof baa albaabkaagii soo gelaya, iska ehbin, waa iska ehbisay, waa iska celisay, wixii oo dhan waa xabad baad isaga furtay markuu soo galay, ama gurigaaguu soo galay waa ku furtay isagoo xabaddii ku haysta. Qofka isaga ah waa dhaalim wey. Adiga ma laguu haystaa waa mas'alo kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin isagu waa dhaalim weeyaan. Qofkaa wax dile soo galay la dilay waa dhaalim weeyaan. Maxaa yeelay kaana xariis calaa qatli akhiih, wuxuu ahaa qof ku dadaalaya inuu qofkan intuu dilo xoolihiisana dhaco. Waa dhaalim wey, shaki ma laha.
Aad iyo aad. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga miya?
Ha walaal.
Cagmadhigo waxaan sheekh, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal.
Calaykum asalaam.
Ha, su'aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay, Cagmadhige.
Ha.
Horta waa salaamayaa sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Mar koowaad waxaan weydiinayaa, yani su-aal marba wax badan i dhigtay. Iskaalsada markaan xirto, markaan weyse qaato oo iskaalsada xirto oo salaad kale ay soo gasho, weysadii ay jabtay, yacni salaadii labaad markaan weyse qaato aan marsado anigoo weysadii qaba, haddaan iskaalsadii iska siibo mar labaad ma tukan karaa mase weyse qaadkaas inaan soo celiyo waay?
Meeshaas intii hore waad fiicneedo, waxaad tidhi waan weysaystay, iskaalshaan aan gashtay, anoo weyse qabaan baxay, weysadii baa jabtay, salaad kalea soo gashay.
Ha, waa gashtay markaas.
Halkaa markaad joogtid adoo iskaalshadiisita miyaad biyihii dul marinaysaa, miyaad u jeedaa, mase inaad weysaysato waa qasabaad u jeedaa?
Maya, weysadii anigoo leh aan waxaan iska siibabo, gunaanadku wuxuu yahay weysadii anoo lahan waxaan iska siibay iskaalsadii.
Haye.
Waxaa laygu yiri way jabtay, waana weyse qabayaa, iskaalsadii leen siibay.
Yaa ku dhahay way jabtay?
Dadaa igu dheheen oo yani xaafadda oo waxay igu dheheen waa inaad soo celisaa.
Dadka xaafadda jooga, dadka xaafadda jooga oo culammada ka sokeeya,
Culumana inay yihiina laga yaaba, Cagmadhiga lama dhihi kare.
waa ka sokeeya. Okay, aadaa umahadsantaa, khayr allah kusiiyo sheekh.
Bismillah,
Weysadii kama jabin, iskaalshadii bay siibtay, waxaa la yidhi way kaa jabtay.
bismillah.
Xaalkaas ka war.
Marka ugu horeysa awalan waxaa la yirahda masx cala alkhufeyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka badan 80 saxaaba ayaa ka wariyey.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Waa xadiis mutawaatir ah.
Wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha Ahlu Sunna Waljamaca ay uga bedelan yihiin Shiicada. Qodobada aanu uga duwannahay bay ka mid tahay in anagu masaxno, laakiin iyagu ayna masixin. Kow, waa la masaxayaa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam laba qayb baa ka kala sugnaaday. Qofka hadduu yahay muqiim, muqiim waxaa leedahay qofka gurigiisii jooga, magaaladiisii jooga, intee masixi karaa? Qofka musaafirka ahna intee masixi karaa? Qofka muqiimka ah waxaa loo ogol yahay yowmun wa leyla, siduu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, maalin iyo habeen. Maalin iyo habeen macnaheedu waa shan salaadood oo waajib ah. Duhur baa ku maalan masaxday, duhur baad kabahaagii, sokskaagii baa xiratay, waad masaxday. Markaad cafwan waa weysaysatay, waad gashatay.
Waad gashatay.
Casarkii baad masaxday, maqrib, cishe, fajar, duhurka dambe baa la gaaray, waa inaad bixisaa. Maxaa yeele yowman waleyla waa kuu dhamaatay. Shan salaadood oo waajiba lagu ogolyahay oo keliya. Sunooyinka lama tirinayo, intaa doontaa ku tukan kartaa, laakiin mar haddaad masaxdo shan waajib ah keliya lagu ogolyahay.
Waajibkii.
Qofka musaafirka ahna waa 3 ayaamin walayaaliihina, 3 habeen iyo 3 maalmood oo kale ah 15 salaadood oo xiriir ah macnahe, ilaa in qofku janaabo ku dhacdo ama wax qabays waajibiya ay ku dhaca mooyaane.
Waa arrin gaara.
Hahay. Marka su-aasha gabadha walaasheenna ah, haddii qofkii uu masaxay sokskii mathalan uu bixiyo ama kabihii buu masaxay waa bixiyey, ma tukan karaa? Waa mas'ala khilaafa cinda alfuqahaa. Laakiin sida raajixa ah aynu ka raacno, masalada asalkeedu horta daliil ma laha oo oranaya ama weysadii way jabtaa ama ma jabto. Waa ijtihaad weeye cinda alculamaa. Ijtihaadka marka Imaam Shaafici iyo madaahibta lamidka ah waxay ku tegayaan qofka inuu dib u dhaqayo ama dib u dhaqayo lugtiisii oo weysadiisi ay burayso. Laakiin sida raajixa bacd alfuqahaa min attaabiciin ay ku tageen, waxay iyagu qabaan waa dhib ma laha. Maxaa yeelay waxay mithaal usoo qaadanayaan haddii qofku uu leeyahay tin weyn oo biyihii uu ku masaxo, wuxuu masaxay waa Tintii.
tintii.
Waa baxay, salaadii casar buu masaxay, waan baxay, waxaan aaday timo jira, iga wada xiir baan ku yidhi kulligoodba.
Yuulaad iska dhigtay.
Haa, weysadeedii horena waa qabaa. Waxaa masaxay maxay ahayd?
Timihii markii hore.
Timihii Aawe?
Waa baxeen.
Sokiskaan iska bixiyana kuwaasay la mid tahay. Macnaha weysadaadi waa kuu
Aad iyo aad aad baad umahadsantay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga gaabi. Magacaaga walaal?
Walaal Cumar.
Xaggee joogtaa, Cumar?
Manchester.
Haya, ma su-aashaada soo gudb walaal.
Walaal, Allah xafida sheikha iyo waa salaamaya cagmadhe, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah, gabar walaasha su-aal waxay rabtaa inaan weydiido ah, cimray tagtay xagga, way cimraysatay. Marka iyadoo cimraysato weli joogta Maka joogta, aabaheed ama hooyadeed kaleeto ma u cimray kartaa haddana mar kale?
Iyadoo cimradii joogta?
Ayadaa cimraysatay oo cimro tagtay.
Waalidkaasuna waa dhintay.
Waalidkaasna waa dhintay.
Waa su-aal aad u wanaagsan. Haye.
Bismillah. Cumrada qofka inaynu cimraysano waa shay ma'muur Ilahay ina faray subxaana wa tacaala, sida xajkoo kale ale inoo faray, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Aayaddii qur-aankeed fi suurati Albaqara. Marka cumrada imisaa lagu celcelin karaa? Waa mas'ala khilaafa cinda alfuqahaa, ma laha wax daliil ahoo go-an oo kala saaraya. Daliilka culimmada ugu yar waxay qabaan muddo ay qofku tinta ugu soo baxda, hadduu nin raga yahay, tinta intuu xiiray tinta ay soo baxday, yacni taqriiban isbuuc oo kale. Haddii kasoo wareegto waa cumro kale, waa la iman karaa.
Waa la iman karaa.
Qolada ugu fog laakiin waxay leeyihiin maya, halkii safarba waa hal cumro ah Oo la tegey.
oo la tegey.
Marka taana waa adag tahay hadda qof Ingiriis ka tegay oo xagga tegey in la yiraahdo oo kale fursad.
Laabo.
Waxaa laga yaabaa sanadkii dhowrkii sano inay hal mar uu qofku baxo baa dhici karaysa. Marka in la yiraahdo laabo oo haddana cumro kale u imo waa adag tahay. Qowlka ugu yar Imaamu Axmedna waa ka sugan yahay raximahullah, waxay odhanayaan in qofku tinta ugu soo baxdo, yacni taqriiban waa isbuucii wixii ka badan hadday tahay oo kale dhibaato ma laha. Laakiin waxaa la diidan yahay maanta hooyada u cimraynayaa, Berri subaxna ayeydiis, maalinta ku xigtana awowgiis, taasoo kale wax daliila ma laha.
Berito.
Wallahu aclam bisawaab.
Aad baad umahadsantaa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waa Raxmo.
Su-aashaada soo gudbi walaal.
Walaal, Ilahay khayr ha kusiiyo cagmadhag. Sheekha rab inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
Ilahay khayr ha siiyo sheekha, jasaakum Allahu khayr aan leeyahay. Sheekha, waxaa rab inaan weydiiyo gabar yacni oo ahaladeeda kamid ah oo wadanka jirta Soomaaliya. Waxay tahay dadkan waxay ku xiran tahay wax, subxaan Allah, Ilaahay naga najiyay, dadkan wax shishada oo jinniyada dadka shishada.
Waa gartay.
Marka gabadhii wixii qalbigii aad iyo aad u gashatay. Maanta qofka ahalka oo qalb oo xanuunsado, qandha qabata, madax xanuuno amba xanuunsan, waxay ku leedahay sheeqiga ku geynaa.
Waa gartay.
Marka horta inay dembi tahay waa ognaha, waa maqalnay inay dembi cad tahay. Marka qofkii naftarkiisa shaki kaa galay, aniga shaki aa gal naf ahaan, haddii isdhaha qofki u tag, Shaki ay gala, anigaaba shaki galay. Hadda ma joogaan wadanka, laakiin lacala haddii aa wadanka tago.
Ha, yacni inaad salaantii iyo wixii iyo
Salaantii iyo qof maanta markaa u tagto ku dhahayo soo bax, sheeqiga ku geynaa.
Marka maxaa xaalkaasu yahay waay?
Ha, sheekh, diinta maxay ka qabtaa taas oo kale?
Aad iyo aad Waa su-aal fiican wey.
Bismi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuuray, ilaahayna waa inagu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda.
Nacam.
Ilahay hadduu inagu filan yahay, waxaa inaga soo xirmaya wax allaale wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan. Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala qolooyinka mushrikiintii Qureysheed inay ahaayeen kuwo Ilaahay hayrkii ugu dhowaaday subxaana wa tacala, wa anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa, kibir iyo isla weynna u kordhiyeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu kaaftoomo weeyaan. Ilahay waa inagu filan yahay subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii sidaas oo kale gabadha walaasheena ay sheegayso sidaas maxaa laga yeelayaa? Dadku waxa ugu badan waa jaahiliin, ma garanayaan. Inaa wajadnaa aabaa'ana, sidaanaanu ka helnay aabayaasheenni iyo dhaqankeenni iyo dadkaanu soo gaarnay, sidanay ahaayeen. Laakiin qofkii cilmi ma laha, waxba ma garanayo, ima sidaasaa looga tegayaa? Maya, waa in wax loo sheego, loo caqli celiyo, tartiib in wax loogu sheego wey. Si allaale siduu wax ku tusaale qaadan kara in wax loogu sheego. Laakiin qofkii haddii intaad u tagtay, ku marti qaaday, ku yidhaahdo soo bax sheekhan kuu geynaya, maya, jazaaka Allahu khayran, intaa ha lagu gaabsado. Laakiin in isaga laga waaniyo, isaga sidaad uga soo reebi lahayd, waxaan waa jahli weeyaan. Jahliguna haddii cilmi uu yimaado, jahligu meesha waa ka baxaya. Marka in wax la baro, maxaa yeelay Ilahay qur-aankiisu ku leeyahay subxaana wa tacaala: kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Sidaasoo kale aad ahaydeen, Ilahay baa cilmiga idinku manaystay subxaana wa tacaala, Ilahay baa islaamnimada idinku manaystay. Waxan waa mani min Allahi jala wacala, Ilahay baa bixiya. Annagaba intaa horteed waxaanu ahayn dad aan waxba garanaynin, laakiin cilmigan Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Marka in aynu wax barno, wax u sheegno, hadduuna adiga waxba kaa qaadanaynin, qofkii dad kale oo wax ka qaadanayo, culamo ah ama wixii lamid ah, in
loo sheego. Aad baad umahadsantaa. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
London aan joogaa. Waxaa rabay su-aal inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa la arkay gabdho badan oo baxayaan cumra isla raacayaan as a group oo laakiin without maxram la-aan.
Ay baxeen.
Ay baxayaan, and dad badan aa arkay oo dhahayaan group waa la isku raaci karaa. Ani intaa maqlaya, waxaa maqli jiray maxrama u baahan tahay. Marka groupkan wax ma ka jiro?
Xaalkiis waa sidee? Hadday gabdho israacaan keligood, maxaa dhacaya waay?
Ha, hal nin oo groupka hagaayo aa la socdo.
Hal nin keliya.
Ha, laakiin maxramkooda ma aha.
Aadaan ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa lagaaga jawaabaya ya.
Hay.
Sheikhow, waa gabdho keligooda oo hal qof oo kolletaba tustusaya, laakiin gabdhuhu waa keligooda, lama socdo. Xaalkaas waa sidee bay ku tiri?
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu noo soo diray salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay qawaaniintii, wuxuu inoo dejiyey shareecada Islaamka, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa risaaladii ka wada. Waxaa ka mid ahaa qofka dumarka inaynan safrin bilaa maxram, maxram la-aan. Nabiguna alayhi salatu salam axaadiis badan baa kaga soo arooray. Taasi waa sifada caamka ah. Xajkii iyo cumradii ma la mid baa? Nin saxaabi ah baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu oranaya: rasuulka Allah, waxaan aniga la igu qoray inaan baxo jihaad fii sabiili illah, xaaskayguna waxay doonaysaa inay xajka aado, ka waran arrinta ayada? Nabigu wuxuu yihi: ka har, xaaskaaga raac.
Waa ka ah.
Waa marka intaa la sameeyo waa sida shareecada Islaamka ina farayso. Qolada marka dhahaysa haddii gruubku badan yahay, dariiquna amni uu jiro, dhib ma laha, waa hadal aanan daliil lahayn. Daliilka asalka ah waxa weeyaan gabadhu inaysan bixi karin biduuni maxram.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa qofka inuu soo daliishado. Marka dadka qaarkii baan arkay oranaya nebiga calayhi salatu wasalaam haweenkiisuba way baxayeen bacda nabiyi sala allahu alay wasalam biduuni maxram. Arrintaa waxba kama jiraan. Maxaa yeele Caaisha oo kale radia allahu tacaala canha walaalaheed iyo kuwii eedada u ahayd iyo dadkeedii baa la socday, dhinac socday. Marka maxaarimteedii bay ku dhex jirtaa, dhibaato male markaas oo kale.
Marka group dumara
Group dumara in ay baxaan uma hayna shareecada Islaamka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Rasuulku wuxuu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh markii arkaantii islaamka ee shantayd uu tirinaya: xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Istitaaca lagu xira xajka. Culimaduna waxay yidhahdaan istitaacadu waxa weeyaan azaad walraaxila. Qofka dumarka ahna waa inay maxram haysato. Haddaadan haysan, ilahay ba kuguma xirin subxaana wa tacaala. Ilahay waa kaa dulqaadayba, waajiban ilahay ku saarin. Marka xajkoodii iyo cumradoodii ma la aqbalayaa? Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, laakiin safarkaasi waa safar caasinimo ah.
Aad iyo aad. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Sahraa la yidhahaa, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Haye walaal.
Shiikha waan salaamay, Ilahay shir xasanada ka siiyay adiga insha Allah.
Aamiin.
Marka waxaan weydiin lahaa, hadda ka hor wiil walaalkii ayaa la dilay. Marka waxaan su-aasha kule waxaan u weydiinaya shiikha, xoogay waan ka yara werweraa, meel degaana buu deganaa. Marka reer kale oo meesha ay wada deganaa isku haysteen ayaa soo weeraray. Marka isaga markaas gurigiisa isagoo jooga ayaa ninkan dilay baa soo weeraray, oo xoolo buu soo kaxeeyey, meeshii gurigiisa agtiisa ahayd buu keenay, qori buu soo qaatay. Marka isagana wuu soo baxay, xabadii wuu kaga horreeyey, wuu ku furay. Marka isagoo dhaawaca buu isaguna dagaalamay, laakiin markii dambe isagii baa la dilay. Marka waxaan oran lahaa, shiikha, ma noqon karaa qof yani naftiisa iyo maalkiisa difaacaya, maadaama uu ninkan uu weerar ahaa, isagu soo weeraray, si ilahay nagu ogyahan u sheegaynaa, isagaa soo weeraray. Marka isaguna wuu soo baxay, gurigiisu kasoo baxay, qorigu soo qaatay, laakiin xabadaha isagaa kaga horreeyey. Markay xabadu ku dhaceen ayuu isaguna xabada riday, laakiin waa la dilay.
Aad baad u mahadsan tahay sheekh. Sida ay sheegayso, haddii ay u dhacday iyo haddaysan u dhicinba, yani waxay ka hadlaya iyadu difaac uu ku jiray, kadibna waa dhintay. Marka xaalkiisu waa sidee, walaalkay?
Sideedaba sida rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam guud ahaan waxa waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Ma garan karayna markaa ma ku dabaqmaya mise kuma dabaqmayo, Allahu aclam.
Allahu aclam.
Ma garan karna annaga. Laakiin maadaama gabadhu sida ay sheegayso lasoo qabtay oo ama sidaa uu ku dhintay oo dadkii isaga lasoo weeraray, sida xaqiiqada haddii adigu sidaa u og tahay, insha Allah waa noqonaya.
lasoo weeraray,
Hadduunan ahayna Allah yaqaano subxaana wa tacaala. Marka in Ilaahay loo baryo unbaa muhim ah. Qofkii Ilaahay baa yaqaano subxaana wa tacaala khawaatimta. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay calaa lisaani nabiyi Muxamedin sala Allahu alay wasalam, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalka Ilahay qofka u qabanaya waa khaatumada weeyaan, wuxuu ku dhinto. Marka Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad. Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal, barnaamij ka mida barnaamijyada diiniga ah oo marti noogu yahay Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo ah imaamka masjidkeena Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Cag ma dhiga miya?
Haa walaal.
Sheikha, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha aabahay bay ku saabsan tahay.
Haye.
Oo waayeela.
Haye.
Odayga waa maxay tahay, waayeel hadda maskax ka tagtana ma aha. Laakiin wiil wuu dhalay ayuu leeyahay laga celiyo. Indhuhu isagaa isxaganayo, isdiiranaya oo dhiig iska keenayo, labada indhood buu iska soo saaraya oo dhiig buu ka keenaya. Wuxuu leeyahay wiilkaygii baa idilaya. Waa kan indhaha laydinka tir, isagii baa idilaya, iga qabta, waa kan. Isagina maba joogo, xataa lamaba joogo adduunka, waa iskaga cararayba.
Marka adigu xaggee u joogaa odagu?
Odaygu wuxuu jooga wadankii buu jiraa, Soomaaliya.
Wiilkuna?
Wiilkuna wadankii buu la jiraa. Mar alla markuu irida kasoo galo bal wuxuu sheegay kaan arag, wuxuu leeyahay waa kan, iga qabta, iga qabta. Habeenkiina ilya baan isu keeni maayo, maalintiina ma seexan, habeenkii o dhan wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay iga celiya, wuu idilayaay. Marka qisadaasaanu garan weynay, waayeelnimana ma hayso, xiskiisa yaraantiisa uu ka sheekaynaya. Marka dhibaatadaasaanu garan weynay waxay tahay. Hurdana indhihiga dhibo iskuma keeno, ma seexda habeen iyo maalin ma seexo, wuu qaylinaya, isagu ku qaylinaya.
Xiskiisu waa fiican yahay.
Xiskiisu waa fiican yahay, yaraantiisa uu ka sheekaynaya, laakiin wiilkii buusan arki karaynin, iga ceshaay, dhiig buu iska keeni, wuu isdili, wuu isqaniini, sidii qofu la dagaalamayo oo maaragtay uu iska celinayo ayuu u dhaqmaya.
Aad baan kuu fahmay, khayr Allah kusiiyo.
Haye, insha Allah.
Sheikhu, waa arrintaas odagii aabaheed culayskaasi ka sheegtay ahay.
Bismillah. Runtii waa mas'alo aada u xanuun badan, maxaa yeele waalidka oo haddana sidaa u xanuunsan waxna aadan u tari karaynin. Ilahay ha loo barya subxaana wa tacaala. Laba dhinac bay dhici karaysaa. Marka ugu horeysa dhakhaatiirta in lala xiriiro. Way dhici karaysaa in xanuun maskaxeed uu yahay ama wixii lamid ah. Gabadha waxay noo sheegtay inuu qofku xusuusanayo yaraantiisii wixii lamid ah. Way dhici kartaa qofka yaraantiisii inuu xusuusto, laakiin wixii dambe uu halmaamo, ama wixii dambe inuu xusuusto laakiin wixii hore uu halmaamo. Labada way dhici karaysaa. Dhinaca kale laakiin laga yaaba inay u badan tahayna, waxaa dhici karaysa inuu qofku u baahan yahay Qur'aan oo ay tahay waxaan wax jinni isugu soo suuradeeyay suuradiisii wiilkiisa un wiilkiisa ahayn, Marka kalaamka Ilahay in loola cararo subxaana wa tacaala.
kalaamka Ilahay lagu daweeyo.
Mar walbaba Qur'aanku waa caafimaad, Qur'aankana ha lagu daweeyo, dawadii dhakhtarka ahaydna ha loo raadiyo.
Labadaasba aad iyo aad. Marka wax culaysahoo kale iyada hadalkeeda waxaad ka dareemaysaa, yani aabahay haddii sidaa xaalkiisu yahay, maxaa yani matalan caruurtiisa kaloo kale sida hadday ugu welwalayso oo kale, welwalka noocaasa ka waran?
Walwalku wuxuu noqon karaa wiilka isaga ah, mathalan aabaha uu leeyahay laiga celiyo oo wax ma ka soo gaarayaan habaar oo kale mathalan ama wixii lamid ah. Maya, maaha isagii, ma aha waxan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa jin isugu soo suuradeeyey suuraddii wiilkii oo kale inuu yahay wax dhibaatadana gaarsiinayo, usan is ogeyn sidiisa kale, laakiin uu caafimaad qabo. Marka taasaa dhici karaysa inay tahay.
Aad baad umahadsantaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacayga Cabdi Xasan Rogod, waa Rokod oo Birmingham joogo.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aasha ay gabadha ay weydiinaysa, hal su-aal oo ku jirta oo kamid ah. For example, duhurka ayaan weyse qaatay, salabaadkiaan gashtay, casirkiaan soo galay. Marka waan shaqeeyaa, salaadii kale way iga jabtay, shalabaadkiaan masaxday, shalabaadkiaan siibay, shalabaad kale ayaan rabaa inaan gashto oon shaqada ku galo. Weysadeed ma ii jirtaa mase waa kii waa saka weyse cusub aan marsanaa?
Yani isagu waa weysaystay, waa tukaday, way jabtay, kabacdi isagoo sita salaadii kale ma mari kariya macnaha?
Laba dhinac baan u kala qaadnay. Mathalan, sidii gabadhi oo kale hadda ay tilmaamaysay, sockskii haddii qofkii uu bixiyo oo mid cusub uu gashto, kuwii shaqadu iska bixiyo, kuwa cusub uu gashtay, isagoo weyse qabo qofkii, weysadiisii ma u soconaysaa mase uma soconayso?
Nacam.
Waa masalada aanu tilmaano culimada isku khilaafeen. Haddii qalbigaaga uu ku degan yahay inaad lugtii dhaqdo, dhaq.
Nacam.
Haddii laakiin qalbigaaga uu ku degan yahay, culimada kale fuqaha waaweyn weeyaan oo rag waaweyn oo weliba min fuqahaa sabca ahli lmadiina qaar ka mid a ku tegey, haddii sidaasi qofkii uu tama'niino ku qabana, weysadiisii waa u jirtaa, dhib ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii intuu bixiyey qofkii weysadii ka jabtay, lugtii waa dhaqayaa. Marba hadduu bixiyeyba.
Hadduu bixiyey.
Macnaha waan bixiyey, weysadii oo iga jabtay baan bixiyey, khalaas wey, waa inaan lugta dhaqaa marka.
Haddii aanan bixin oo iskaalshadeeda aan iska sii sito, salaadiina soo gashana,
Haddii laakiin anoo weyse qabo, anoo weyse qaba Haddii anoo weyse qaba mathalan oo sigiskii aan masaxay iigu jiro, weysadaydiina waan qabaa, waan bixiyey, kuwo kalaan gashtay maadaama aan shaqadii ka imid, maxay noqonaysaa?
ay jabtay.
Insha Allah weysadiisii waa u jirtaa. Laakiin saasay tahay, haddana fuqahada badankeeda waxay ku tageen, ama in badan oo ka mid ah waxay ku tegayaan in weysadiisii burtay.
Aad iyo
Marka waa shay labada dhinacba culimadu ay ka hadleen, qolana ay leeyihiin waa sidan, qolana ay leeyihiin waa sidan. Marka qalbigaaga wuxuu ku degan yahay samee labadaba.
Aad baad umahadsantaha. Layn kale telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadhiga iyo shiiqa, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, gabadha ma raaci kartaa dumaashigeed iyo walaasheed? Muxrim ma u noqon kara aan muxrimna haysan, aabana haysanin, walaalkeedna ka fogya?
Yacni walaasha ninka qabaad ujeedaa?
Walaashay ninka qaba iyo iyada iyo wiilkeeda kulli ma wada raaci karnaa?
Waa su-aal wanaagsan.
Tan labaad, haddana waxaa maqlay gabdho dhahaayo 50 sano gabadhi ka weyn muxrim la-aanay bixi kartaa. Taasna ma runbaa mise waa been? Intaasa ku weydii lahay, sheekho.
Aad baad umahadsantaha. Waa laba su-aal oo isku dhegan, sheekhow. Midda ku saabsan dumaashigeed oo walaasheed qaba iyo wiilkii ay habaryarta u ahayd, muu noqon karaan?
Dumaashigu waa maxram.
Haye.
Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ka waran baa la yidhi alxamu?
Allahuma salli wasallam
Qaala alxamu almowt. Meesha laiska soo galaba waa isaga, waa geeri buu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam. Maxramku ama ninka la yihahda xamwiga ama dumaashiga maxramku ma ah, laakiin gabadha hadalka waxaa ku jiray wiil ay habaryar u tahay Hadduu gaaray xadda tamyiiz, da'dii Qaangaarka, caqli leeyahay, qof caqli leeyahay, isagaa maxram u noqon kara keligii.
ay u tahay. da'dii qaangaarka. Haba la iswada raaca haddii la doono.
Habada la iswada raaca haddii la doono.
Laakiin isaga gabadha qabaa
laakiin wiilkaasaa maxram u ah, laakiin kaa dumaashiga ah maxram uma aha. Maxaa yeele walaasheed hadday dhimato ama ay kala tagaan, iyada waa geeyaa.
Ha ka fogaato.
Marka maxram uma noqonayo.
Aad iyo aad. Midda ku saabsan 50 jirka.
Qodobka labaad ee ah 50 jirka, maya, shareecada islaamka 50 ma qabto, laakiin waa qowl culimada qayr ka mid ay yiraahdeen, wax daliilana ma aha.
Lama aha.
Qola 40 bay ku leeyihin, qola 45 bay leeyihin, qolo 50 bay leeyihin, wax daliilla ma aha.
Waa run.
Mar walba maxramka waa laysaga baahan yahay.
Aad iyo aad. Waan filaya walaashay inay fahamtay iyo inta kale ee daawanaysa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowo walaal, magacaaga?
Haa, su-aal baa la yidhaahdaa walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha oo waxay tahay aan qabo waxay tahay islaan habaryar ah ayaa maxay ahayd laba boos lah. Marka labadeedii boos gabar bay iyada dhashay, gabar keliya ay ka qabta. Marka gabar kalena ay wax u tahay, habaryar ay u tahay, boos bay siisay. Marka wixii laysku haystaa. Marka waxaa laleeyahay booskaas iyadoo qofkaas la siiyey kale xalaal miyuu u yahay oo way qaadan kartaa miyaa lagu qabsan karaa mise waxa kasoo gaari karo?
Halkaa igu kaadi. Islaantii ma dhimatay?
Ma, islaanta way nooshahay, laakiin dee ciyaalkii wixii isku qabsaday min
Arrinta lama xallin kara miya?
May, su-aashaasaan yala weydiinaya dee inay qofkaas wax ka dambi ah kasoo gaareen booskaas kale la siiyey, maadaama ay islaantaas kale ay siisay ayada ay dhaxal u haysato.
Labada boos islaanta iskale Yay siisay, yay kala siisay?
islaanta baa leh. Waxay kala siisay gabadha iyadu ay dhashay iyo gabadha iyada wax u tahay.
Marka labadii way dhiibtay?
Ha, way dhiibtay.
Haye.
Marka gabadhii kale aysan dhalin wax u tahay baa waxyar hadda waxa lagu qabsaday booskii, maadaama haddaysan shareecada wax ka qabin.
Yaa ku qabsanaya?
Min waxaa malaynaya ciyaalkeeda ku qabsaday.
Ciyaalka islaanta dhiibta dhashay mase ciyaalka iyadoo ay dhashay ta la siiyey?
May, dad unba isku qabsaday taas. Marka la gabadhan booskeeda wax xalaal ah ma u yahay oo wax ma ka imaanaya?
Sheikhow, waxa weeye aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, sheikho. Waxa weeye gabadhii dhiibtay labada boos way dhiibtay, Midii aysan dhalin baa lagu qabsaday, laakiin ma cadda cidda ku qabsanaya xaalku siduu yahay.
Sideedaba qofka hantidiisa isagaa u xaq leh, intuu nool yahay wuu bixin karaa. Qofka hantidiisa intuu nool yahay isagaa iskale awoodeeda uu ku takrifalayo, oo keliya xilliga aan loo ogoleyn qofka xoolihiisa waa haddii uu qofku waalan yahay. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay: "Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum." Waa laga xayirayaa, xujbi baa la yidhaahdaa. Qofka aanan garanaynin xoolihiisa siduu ugu tasarufi lahaa, maankiisu dhiman yahay ama caqligiisu laga roon yahay oo kale, ama ilmihii yaraa, waa laga celinayaa, waa loo maamulayaa. Laakiin qofka isagoo qof weyn ah oo aanay geeridiina ku imanin oo asbaaba geeridii aynan ku imanin, xoolihiisa wuxuu ku takrifalaa isaga xaq u leh.
Aad iyo aad.
Siintaa ay siisay gabadha ay dhashay ee gabadha ay qaraabada ay iyada u tahay ama eedada u tahay ama habaryarta u tahay, dhib male, waa lagu camal falayaa.
Kuwa ku qabsaday oo aan hadda garanayn
Cid kasta ha ku qabsato, ama kuwa iyada dhasha ha ku qabsato ama kuwo kale ha ku qabsadaan, xaq uma laha, maxaa yeele qofkan isaga xoolihiisa iska.
Aad baad umahadsantaha, sheekh.
Jazakallah khayr, sheekh, waa mahadsantahay.
Haye, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaale, magacayga Xaliima la dhahaa. Sheekh Maxamed Shiil waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh, waxaa weydiinayaa, maxaa la dhahaa, $1000 lacag haddaa haysto, seko ma ku waajibtaa?
Bashiir.
Meeqaasa ugu yar sekada lacagta?
$1000 oo US miya mise waa?
Ya.
$1000 oo US miya?
Ha, dukaana aan leeyahay $1000 camal waxaa saaran ama $2,000. Marka seke ma ku waajibtaa?
Waa su-aal fiican. $1000 hadday ku waajibto, inta laga bixinayo?
Sax. Mathalan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaan zaka bixino. Qur-aanka, sunnadana waa lagu tilmaamay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam xuduuddii aan bixin lahayn oo dhan uu inoo sheegay. Lacagaha maanta yaalla waxaa lagu qiyaasaa fidada waxa la yihahda ama qalinka silverka wax la dhaho. Silverka cushriga nabigu caleyhi salatu wasalaam ama 200 mithqaal waxa lagu tilmaamaya waxay noqonaysaa waa 595 garaamo oo fidada ama silverka waxa loo yaqaano ama qalinka. Taas weeyaan qiimaha. Hadduu intaa gaaro lacagta ah, waa laga zakaynaya. Wixii ka badan 1000 iyo 2000 iyadu waa badan tahayba. Mathalan markaan dhowrayay maalin dhawey darsi aan akhrinayay, 595 garaamo oo fidada qalinka ah, silverka ah, halkii garaam waa .42 beni weeyaan oo Ingiriiska ah. 595 garaamo waxay noqonaysaa 249 pound. Qofka haysta zaku ka bixinaya.
Uu ka bixinaya laba boqol iyo Aad iyo aad.
49. 250 ba.
250.
Ha. Marka see loo bixinaya? Wax allaale waxay ahaataba lacagtaadu waxaad haysatidba, 10,000 haddaad haysato, 40 u qaybi. 20,000 haddaad haysato, 40 u qaybi.
40 u qaybi.
10,000 haddaad haysato, 5,000 haddaad haysato, 40 u qaybi. 40-ka xagee ka yimid? 40-ka wuxuu ka yimid asalka cushriga nabigu uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Boqolkii labiya bar, boqolkii markaad u qaybisid labiya bar waa 40. Tiradaas weeyaan. Marka sahal weeyaan culimada sida ay noogu sameeyaan ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Xoolahaaga waxaa ka sakaynaysaa inta aad haysatid, 40 u qaybi. Lacagtu hadday gaarto 249 lacagta wadankan ah, waa laga zakaynayaa.
wadankan ah, Aad iyo aad. Marka iyadoo kun dollar
Laakiin laba shardi: inay gaarto xaddiga aynu tilmaanay iyo inuu sanad ka soo wareego. Haddii labadaa la helo, waa laga zakaynaya.
Aad baad umahadsantaha, sheekhu. Su-aal waxaa jirta ugu dambeysa barnaamijkeena oo dadku ay ku murmaan. Dabcan dadka qaar marmarsiyay raadinayaan. Nin iyo naag waa isqabaan, waa isjecel yihiin, gurigooday wada joogaan, shaqay kala aadaan, waa isu yimaadaan. Qaarkood markay baxayaan oo ninka uu shaqada aadayo, hooyadu waxay jeceshahay inay dhunkato ninka. Ninka laftiisa waa jecel yahay. Qaar waxay yidhahdaan: "Maya, salaada iyo dhowr aniga." Qaarna waxay yidhahdaan: "Dhibaato male, ma i niyeysanayside, waa isdhunka karnaa." Arrintaa ka waran?
Bismillah. Labada qof ee isqaba, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ka cabiray markaan fiirino, Ilahay wuxuu yidhi: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Waa laba dhar isu ah. Dharkaagu cawradaada ayuu asturayaa, quruxna waa kuu keenaa. Wixii xumaan ahaana waa qarinayaa, quruxna qofka waa u keenayaa. Dharkii noocaas ahaa waa qofkii dumarka ahaa inaad tiraahda taabashadeedii baan iska ilaalinayaa, xoga caqliga waa diidayaa.
Waa gartay.
Dhanka kale haddaynu aadnay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xaaskiisii Caaisha ahayd waxay odhanaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa soo gelayay mideen, waa dhunkanayay, waana baxaya, waa tukanayay, salawaatu llahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli aleyh.
Meesha waxaa ka cad in labadii qof ee isqabay ay isdhunkan karaan, dhibaatana aysan lahayn.
Waa gartay.
Waana wax mujtamaceena runtii, xaaskaaga oo dhunkataa waa wax wanaagsan, aada u qiimo badan, boogo badanna waa daweeyaa sideedaba.
Aad iyo aad.
Boogo badan oo qofka shaydaan uu abuurayay Oo labada qof ku kala dhex jiray ayuu daweynayaa. Inaad dhunkatid waa wax wanaagsan, maadaama Nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaad baxaysa iyo haddaad timaada iyo mar walbaba, qof labada qof qalbigooda wixii isu soo dhaweynayaan waa shay wanaagsan weeyaan.
Aad baad umahadsantaha, Sheekh. Barnaamijkii waa gabagabo, ducadii ugu dambeysay.
Sax. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ilahi baanu baryaynaa subxaana wa tacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam.
Ilahu amiin.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa hadalka iyaga bilowgiisii oo ahaa labadii nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey iyo nicmooyinkii badnaa Ilaahay ina siiyey ee hadda aad moodid inay naga kor noqdeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo inuu noo soo celiyo.
Amiin ya rab.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa abaartan iyo colaadan inuu naga qaado oo aaran Ilahay noogu bedelo.
Ilahu amiin.
Dadkeenni iyo dalkeenni Ilahay subxaana wa tacaala amni iyo nabadgelyo iyo risqi waasic Allah ha siiyo.
Ilahu amiin.
Ilahay subxaana wa tacaala midnimo ha siiyo.
Amiin.
Qulubtooda Allah isu soo celiyo.
Amiin.
Dhibaatadan dhex taalla Allah inaga dulqaado.
Amiin.
Inta dhibaatada wadana Ilaahay ha inaga dhex saaro subxaana wa tacaala.
Amiin.
Inta wanaagga wadana Allah ha isu keeno.
Amiin.
Ilahay ha isu keen soo dumo.
Amiin.
Diinteena Ilahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ku camal fala.
Amiin.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam, dalka meesha yara Ilaahay inagu abuuray ee nicmadaa badan Ilaahay ina siiyey, Ilaahay amni iyo nabadgelyo iyo istiqraar Allah inoogu keeno.
Amiin ya rabbi.
Wixii dhibaato wada iyo balaayo iyo masaa'ibana Allah naga qabto.
Amiin ya rabbi.
Ilahay ha naga qabto.
Amiin.
Cadowgeenna Allah inaga qabto.
Amiin.
Cadowga inagu dhex jira Allah inaga qabto.
Amiin.
Kuwa dhaqankeena iyo luqadeena iyo wax walba inaga mid ah haddana cadowgayguna Allah inaga qabto.
Amiin ya rabbi.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu amni iyo istiqraarna siiyo.
Amiin.
Amni iyo istiqraar Allahna siiyo.
Amiin.
Aaran iyo nabadgelyo iyo barwaaqa Allahna siiyo.
Amiin.
Colaad iyo weyna dilootay Allah inaga qaado.
Amiin ya rabbi.
Abaartanna weyna dilootay Allah inaga qaado.
Amiin ya Rabbi.
Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil, imaamkeena masjidkeena Khaalid Ulwaliid ee magaalada Toronto ee dalka Canada, oo barnaamijka igala qayb galay. Si gaar ayaan ugu mahad celinaya. Dabcan waxaan isleeyahay barnaamijka ugu dambeeya ma noqon doono biidni illahi kariim. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka oo ah Cabdixakiim Alfaqi, oo isagana aan leenahay Allah barakeeyo, iyo weliba soo saaraha barnaamijka Cabdulla Cumar Muniir, oo ah madaxa qaybta farsamada telefishinka caalamiga Universal, Goosaar, oo isaguna ka tirsan culimada masjidka Quba. Si gaara ayaan ugu mahad celinaya, iyo guud ahaanba culimmadeenu meel kastoo ay joogaan badaawadayaal. Barnaamijkan intaynu ku kulmayno barnaamij lamida biidnillahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idinla ismaynaan dhaafine. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaanba, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.